السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Kitaabka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa isagoo ina amraaya oo nala dardaarmaya, na xusuusinaya idaylkeen, ayaa wuxuu dhahayaa: wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ilmihii Aadamow, oofiya ballantiinna, waxaad ballanqaadaan oofiya. Ballanta maalinka qiyaame waa laysweydiinayaa. Adduunkan waad aragteen sharciga ay samaysteen reer ibni Aadam, ilaalay leeyihiin. Shacabka hadday dadkooda mas'uuliyiintooda ay xil u dhiibtaan, haddii ay dowladda ama mu'asasada ay dadka u shaqaynaya ay wax u dhiibtaan, xisaabtan baa jira. Qofku waxa loo dhiibay waa lala xisaabtamaa, waa la weydiiyaa: maxaa kuu qabsoomay? Maxaad ummadda u qabatay? Mas'uuliyad la'aan ma laha. Mas'uul bimacnaa waa la weydiinayaa. Mas'uul waa qof hawl loo dhiibtay, mar allaale marka waxa loo dhiibtay, wixii loo dhiibay sidii loogu dhiibay inuu u qabtay iyo in kale waa la weydiinayaa. Waxaad garanaysaa aayaddan qof walba inuu yahay mas'uul. Qof dhihi kara oo ka baxsan mas'uuliyadda ma laha. Kan ugu yar ayaa wuxuu mas'uul ka yahay nafsadiisa, oo hadduu qaangaaray. Cid walbaa marka waa mas'uul. Qof raaca xaas, qof uu mas'uuliyadda u raacdo cayaal, qof ciyaalkii jago loogu sii daro, cid walbaa waa mas'uul. Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. War dhexdiina ballamaha aad kala qaadaan iyo ballamaha Ilaahay aad ka qaadeen ilaa waaguna abuuray, ballamaha oofiya. Oofiya bimacnaa waxa weeyaan taasaa khayr adduunye iyo khayr aakhiro noogu jira. Ilaahay waana jecel yahay, walaalayaal. Ilaahay nama necba, aad iyo aad ayuu noo jecel yahay. Dhankaabuu nagala hadlay, dhankaa wuu nagala hadlay, rusul buu soo diray, wax walba wuu noo dhammaystiray. Wuxuu yidhi: aakhiro waddadaas soo qaada, aakhiro sidaan haddaa yeeshaan janna idin geyna. Jannada isagaa leh, caafimaadka, cimriga, irsaaqda, waxoo dhan Allaa leh, waa laydin siinaya. Haddaa laakiin ka soo bixi weydaan, isla markii miyaa nala cadaabayaa? May, nalama cadaabayo, waa naloo kaadinayaa. Haddana weli caafimaadka, irsaaqdii waad cunaysaa, caasina waa tahay, waad soconaysaa, waa lagu kaadinayaa, waad sii fogaanaysaa, waa lagu kaadinayaa. Markaad aad u fogaatid waxaa laga yaabaa haddana in Ilaahay uu ku soo celiyaa laga yaabaa. Ilaahay ghafuuru raxiim waa, walaalayaal, aad iyo aadna waa noo jecel yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Mowduuca cinwaankeena waxa weeyaan: aaway mas'uuliyaddii? Aaway mas'uuliyaddii? Waxaan la hadlayaa dabcan waa walaalaheen, waa walaalaheen. Allaha xifdiyo xilka ay hayaanna, Ilaahay hala garab galo, waddada xaqa ahna Allaha tuso. Waa dadka aanu u dhiibannay xilka iyo mas'uuliyiinta aan u dhiibannay weeyaan. Shacabkan waad garanaysaan, shacab 23 sano soo dhibanaa weeyaan, aad iyo aad u masaakiin ah. In badan baa waxyeelo soo gaartay, ka soo gaartay dhulkoodii, bannaanka markay u soo baxeenna ay soo gaartay. Ilaa iyo maanta way cabanayaan shacabkan. 23 sano dhiiggoodaa la daadinayey.
Waa la soo qixinayey, guryo ma haystaan. Inta gudaha ku jirta waad garanaysaan idaylkiin, ammaan darro iyo amni darro iyo nolol xumo ayay la joogaan iyo waxbarasho la'aan, ma haystaan asaasiyaadkii, waad garanaysaan idaylkiin. Inta soo baxday ee dariska ahna qaxootiyadaasaa kaneecadii iyo dhiqlihii uu ku cunaaya oo nafaqdarro ay la ildaran yihiin. Gabdhaheenna waa kuwaana la kufsanaya maalin walba. Inta dibadaha jirtayna yaynaan u malaynin raaxa inay ku nool yihiin. Waa kuwaana idaylkood, kuwa halkan fadhiya aad aragtaan waa kuwa ka soo cararay halkaa. Idaylkood rumatisma ku soo wada dhacday, dhabarkay ka wada muruxsan yihiin say barafka u xamaalayeen. Hooyooyin aan socon karin baad arkaysaa, heeryo saaran, shan koor, lix koor, kabihii askarta, saraawiil jiinisa u xirxiran, madaxii sidaa oo kacaa ku faaya. Ideelkood gacmahay ka wada burbursan yihiin, qabow baa dilay, way wada xanuunsan yihiin ideelkood. War dadkan dal iyo dibad iyo jaar iyo meel walbaa ku dhiman, ku dhiban. Soo dadkan u dhaaranay ma aha? Dadkana saaray kuraasta sow ma aha? Dadkan ku dhaaranay, kitaab u marnay in aan wax u qabanayno sow maaha? In yar haddaan walaalahiin madaxda xusuusiyo, wallaahi shacabkan aad aragtaan aad bay noo jecel yihiin. Waa haddaan madax nahay, anaa iska cabiraya, aad bay noo jecel yihiin. Mar allaaliya marka aan doonno in aan doorasho aadno, noqonno mas'uul, shacabkeenna qalbi wanaagooda nagu sugi mayaan gudihii dalka, bannaankii u soo baxayaan. Waad aragteen iyagoo caleemo qoyan, calamo qurux badan, dhar qurux badan, durbaanna garaacaya ayayna soo dhoweeyaan. Marka waxbaan u ballan qaadnaa, haddaad i doorataan oo aan madax noqonno, waxa ayaan idin samaynaynaa oo waxyaabahay u baahnaayeen. Madaaris baan idin samaynaynaa, amnigaanu soo celinaynaa, wadooyinkaanu dhiseynaa, isbitaalaanu dhiseynaa, webiyaanu jeexaynaa. Waxa waaye waa jannaanu idin gelinaynaa. Waa wixii loo baahnaa shacabkan intaasoo sano dhibanaa. Ma allaala markaan ballan qaadnay, shacabkeennii quruxda noo soo dhoweeyey, kashi iyo laabta noo soo dhoweeyey, gacmaha furan nagu soo dhoweeyey, haddana wayna dooranayaan, wayna saarayaan. Markay kaalintoodii ka soo baxaan walaalaheen oo ayna doortaan oo kuraasta ayna saaraan, waxaa la gaaray wakhtigeennii, doorkeennii. Ma ka soo baxnaa wixii aan ballan qaadnay? Idinkaa idin weydiinayaan, ma ka soo baxnaa dhaarihii aanu u maraynay 23 sano? Mar walbo aan mas'uul noqonno, maamule, agaasime, maareeye, xildhibaan, baarlamaan, madaxweyne, ma ka soo baxnaa ballamihii aanu qaadnay? Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Marka hore ballamaha aan qaadayna qalbigeenna waxa ku jira Allah og subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu nooga sheekaynayaa qisooyin dhab ah. War soo ma aaminsanin kitaabka kariimka ah? Dad horaa jiray ballamo qaaday, ballamihii ay qaadeen markay ka soo bixi waayeen, Ilaahay way ku gaboodfaleen. Ilaahay bay ballamo ka qaadeen, way ku gaboodfaleen, ballamihii way buriyeen. Iyo ummadaha wixii ku dhacay Ilaahay baa noo sheegaya kitaabka. Ideylkeen wada xufaad baynu nahay, mas'uuliyiinteena ideylkood waa wada xufaad, diintu way yaqaanaan, Qur'aanka way yaqaanaan. Idinkaa wada mas'uuliyiina, ma aha cid shishe inaan la hadlayo aniga. Intiina isoo eegaysa iyo intiina meediyaha iga arkaysa weeyaan waxaan la hadlayo. Kitaabku wuxuu la hadlayo ma aha jeebkayga waxaan ka keensaday, laakiin Allah inala hadlaya. Waxaan idin xusuusinayaa kelmadda Alleh. Allah wuxuu dhahayaa isagoo ka warramaya ummadihii hore: wa minhum man caahada Allah lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakunanna min alsaalixiin. Falama aataahum min fadlihi bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka mid ah insaanka sabab nuzuulay lahayd, laakiin hadda inagoo dhan bay ina camimaysaa. Waxaa ka mid ah dad Ilaahay ballan la galaaya oo dhahaya wax ballan lala gala Alla u wanaagsan, cashaan Ilaahay khasnadihiisu ma dhammaadaan.
Markaad ballan ka qaadid Ilaahay ood wax ka berid, markiiba waad helaysaa, laakiin insaanka waxba ma haysto. Waxaa ka mid a dad Ilaahay ballamo ka qaadaya oo dhahaya: lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin. Faqiiriin masaakiin ayaynu nahaye, haddii Ilaahay jeebkeenna wax geliyo oo uuna hodmiyo oo lacag uuna siiyo, xoolo uu noo yeelo, hee, maxaa samaynaysaan? Lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa, dadka kale annagoo kale ah masaakiintaanu ka dharjinaynaa. Walanakuunanna min asaalixiin, saalixiin ayaanu noqonaynaa, muslixiin ayaanu noqonaynaa, adduunkaanu wax wanaagsan ku samaynaynaa. Ballama Ilaahay la galeen. Ilaahay eeg, falamaa aataahum min fadlihi, markuu Ilaahay siiyey, si qalbigay u ducaysanayaan, si qalbigay ballamo u qaadeen: Ilaah, waxa haddaana siisid waxaasaan samaynaynaa. War ma sidaas ahaa hooya? Falamaa aataahum min fadlihi, maxay sameeyeen? Maxaa la rabay? Ilaahay wuu ka soo baxay. Fiiri ballantin, Ilaahay wuu siiyey, iyagana inay ka soo baxaan baa la rabay, sow maaha? Bakhiluu bihi watawallow wahum mucriduun. Ballantii bay ka baxeen, way bakhayleen xoolihii, iyagaa kaydsaday, iyagaa tiriyey, iyagaa bangiye dhigtay, iyagaa ku intifaacay. Away sadaqadii? Dadkaanu gaarsiinaynaa, waxbaanu ku islaaxinaynaa, way diideen. Ilahay muxuu sameeyey marka? Ballan bay qaadeen, way ka baxeen. Sida annaga dadkeenna, waalidiinteen, walaalaheen, ilmo adeeradeen, dadkeennii marka ay shacabka masaakiinta ah ballamo u qaadaan, ballamihii way ka soo baxayaan dadka oo xilkii waana la saaray, laakiin ballamaha ma oofinnaa mise ma oofinno? Anigu odhan maayo way oofiyeen iyo ma oofinin. Qof walbaa ha xisaabiyo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qalbigaaga aayaddan kor saar, dadkaa booskooda isgeli. Haddaad ka soo baxday ballantii oo Ilaahay wixii uu kugu ogaa awooddaadu ahayd aad bixisay, ku bishaarayso janno, ku bishaarayso. Rasuulkii abul awfiyaa halka uu maray unbaad maraysaa, jannadii uu galay baad gelaysaa, maalinkaa unbaad tegaysaa harka Alle, maalinka har kale aanu jirin harkiisa mooye. Awfiyada dadka ah ee ballamaha ka soo baxa ee ballamaha fuliya halka ay galeen, haddaadan ka soo bixin sowmaha. Kuwaa maxaa lagu sameeyey ballanta buriyey? Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu. Ilaahay markiiba qalbigooda wuxuu ku tolay oo uu geliyey oo uu ku shaabadeeyey nifaaq, gaalnimo. Nifaaq waa gaalnimo, afka muslim, hooska gaal. Nifaaqa wuxuu ku dheganaanayaa ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa maalinka ay la kulmayaan Alle. Allah ay la kulmayaan waa Allehee, waa Allihii ay ballanta uga baxeen. Maxaa u yaalla raggaasay kula tahay? War ma jiraa mid intuu ballan ummad u qaaday, masaakiin u qaaday, dhibban, garoobo, agoommo, dad soo qaxay, ilmo yaryar, masaakiin, Maxaas intuu ballan u qaaday uga baxay ma jiraa? Faacqabahum nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu. Oo sidaa maxaa loogu galay oo nifaaqa qalbigooda loo geliyey? Waa laba shay: bimaa akhlafu Allaha maa wacaduuh wa bima kaanuu yakdibuun. Waa ballantii ay gaboodfaleen oo ay buriyeen iyo beentii ay sheegeen. Bimacnaa markii ay ballanta qaadayeen way ogaayeen inaanay fulinaynin. Keliya maxay ka ahayd? Mar un waxaan haddaad heshid, lacagahan uu haddii Ilaahay ku siiyo, Ilaahay bay sirayeen. Macnaha waa ballantii ay ka baxeen iyo beentii ay sheegeen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeg, labada ceebood ee dadkaa qalbigooda nifaaqa loo geliyey ilaa maalinka qiyaamo waxa weeyaan waa labadaa shay: ballantoo la buriye iyo been la sheega. Labadan sifo ee damiimka ah, khabiidka ah, yaa iska leh? Ma muslim baa leh? Abadan. Muslim been ma sheego, muslim ballan ma buriyo. Dadku Ilaahay ka hadlaya waa munaafiqiin hore. Gaal iyo gaal u eke oo munaafiqa ah ayaa beenna sheega, ballanna buriya. Waa laba sifo aad iyo aad u xunxun. Qolo kalaa jirtay iyana sidoo kale, sanamyo yaryar bay samaysanayaan, maraakiibtay saaranayaan, badahay ku baxayaan.
Badahaasaa ganacsigii lasii socdaa, lasoo socdaa. Waagii hore matoor ma jirin, doonyaha shiraac ayay ku socon jireen. Ilaahay baa dhahaya, Alleh waa ka socodsiiya doonyaha, ku socodsiiya badda, dabayl qabow ku socodsiiya. Marka ay dhexda marayaan, ogow sanamiyay wataan, ilaahyaalay wataan, wax tari mayaan ilaahyadan. Waxa wada ee soo wada ee sii wada waa kuwi, waa Alle subxaana, mana caabudayaan. Jazaarnimada fiiri. Laakiin sanamyadiisay u caabudayaan oy u faraxsan yihiin ayaa dabayl ay dhabanaysaa, dabayl baa imanaysa, markaasay kicinaysaa hirkii, halkaa iyo halkaasay kaga soo dharbaaxaysa, mawjadii baa kacaysa. Nafsaday u yaabayaan markay arkaan inaan maanta ilaahyadoodii ayan waxba taraynin, oo badihii ay ku wada daateen ilaahyadii, oo ay ka baqaan maanta inay dhintaan iyagoo ka fog reerahoodii iyo ciyaalkoodii iyo hantidoodii. Ilaahay wuxuu leeyahy marka xaaladdu sidaa ay tahay, dacaw Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Markaasay Ilaahay baryaayaan iyagoo u khallis yeelaya cibaadada Ilaahay. Kulligood qalbigaasay Ilaahay ku xirayaan oo ay u furayaan. Markaasay Ilaahay baryaayaan. Maxay dhahayaan? Lain anjaytanaa min haadihi lanakuunanna min ashaakiriin. Ilaahow, tan maanta haddaad naga badbaadisid, kuwan wax qaban mayaane, oo aad reerahayagii noo celisid, Ilaahow ballan waxaa ah in aan noqonno kuwo shukriya. Hadday gaalo yihiin de waaba gaale, kuwa sanamyo caabudaye, waanu muslimaynaa, hoggaankaanu ku dhiibanaynaa, dad shukriyo wanaagsanoo mu'miniin ayaanu noqonaynaa. Ilaahay wuu badbaadinayaa. Falamaa anjaahum idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq. Eg, mar allaala markii la badbaadiyey, falamaa anjaahum, ee intuu baddii hirkii intuu joojiyey, dabeeshii joojiyey, soo celiyey, reerahoodii u keenay, maxaa loo baahnaa? Haddaadna badbaadisid Ilaahayo, hee, sidaasaanu yeelaynaa. Waa ballan la kala qaatay. Okay, qalinkaa lagu kala duugtay, markaasaa la soo celiyey. Ilaahay uu ka soo baxay tiisii, toodii baa la rabay. Did insaankii daciifka ahaa ballanta ka baxaya, Ilaahay qaadirka ahaa, casiiska ahaa, muqtadirka ahaa ayay uga baxayaan. Mar alaal marka la soo celiyey, idaa hum yabguuna fi lardi bigayri alxaq, markiiba dhulkiibay ku kibraayaan, bimacnaa meeshoodii ayay ka sii miisaayaan. War annaga unbaa ismoodsiinee, baddu maba kacsaneenba. Sanamyadoodii caabudayaan, soo urursanaayaan, gaalnimadoodii meeshii ka sii bilaabayaan. Laakiin Ilaahay fiir subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, inamaa bagyukum calaa anfusikum. Gardarradiinan, ballanka bixiinan, beensheegitaankiinan, dulmigiinan waa un korkiinna. Annaga waxba nagama goynaysaan, waxba nama yeelaysaan, idinku idinku soo noqonayaa. Waxaad u xilateenna mataaca alxayaati addunyaa, waa nolol yar oo mataac raaxa yar oo waxa weeyaan aan faa'iida lahayn. Uma ilaynaa marjicukum, huwaad noo soo laabanaysaan goor dhow. Yaad u soo laabanaysaan? Allihii aad ballanta uga baxdeen, intaasoo jeer aad beenta u sheegteen ayaad u soo laabanaysaan. Fanunabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Beentii iyo ballanka bixiddii iyo dulmigii iyo bagyigii, gardarradii, markaas ayaanu idiin sheegaynaa faa'iidadeeda, waad arki doontaan. Hanjabaad ka weyn miyaad aragteen, walaalayaal? War ummaddeennii waa dhibban tahay, gudaha iyo dariska iyo dibadda intuba way ku dhibban yihiin. Waxay u baahan yihiin wixii loo ballan qaaday in loo qabtay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, waddankoodii bay ku nool yihiin inta gudaha waddanka joogta. Idaylkood waxay u baahan yihiin nolol qancisoo raaligelisay u baahan yihiin. Waxay cunaan bay rabaan, waxay huudaan bay rabaan, madaarisay wax ka akhristaan bay rabaan oo ay jahliga isaga qaadaan. Cilmi bay u baahan yihiin, ammaan iyo waxay u baahan yihiin amni, nolol bay u baahan yihiin. War waddanka xaqa aan ku leeyahay waa maxay? Intuba idinkaa noo ballanqaaday, sow maaha? Gurigaygii hooyo, dhulkaygii hooyo, halkii aan ku dhashay maxaan ku leeyahay? War muwaadinkii dhulkiisa muxuu ku leeyahay? Muwaadin walboo caalamka Caalamkan dul saaran, uunkan dul saaran, dhulkiisa hooyo muxuu ku leeyahay? Waa inuu helaa guri afar gidaar leh oo saqaf leh, ka celiya dhaxanta, qabowga, roobka, kulaylka, oo uu cadowga ka galo. Gurigaasuu ku leeyahay daarad ilmuhu ugu ciyaaraan. Wuxuu ku leeyahay wax ay cunaan, quutulyoonka inay helaan, hu inay helaan, shaqo inuu helo, waxbarasho inuu helo, asaasiyaadkii dhulka hooya. Mas-uuliyiintiinaanu ku leenahay, waa waxaad noo ballanqaadeen inaad na siinaysaan oo aad naga warqabaysaan. Caafimaad baanu u baahannahay, waa wada xanuunsannahay idaylkeen, intuba idinkaanu idinku nool idinku leenahay. Dhulkaygii hooyo ee aan ku dhashay, ku soo barbaaray, qaaliga ah, qalbigayga ku weynaa, anoo dhex jooga, seen u galaa xero qaxooti oo gurigayga kan ah oo aan arko agtiisa see xero sili ku wareegaysan aan bacanta la iiga dhiso aan u geli karaa, oo xero magaca le aan u geli karaa, mishaari la iigu karin karaa, cambuulo saf aan ugu geli karaa, anoo muwaadin ah? Say ii biili kartaa, wax ii siin kartaa islaam waayeela gaal ah meel fog ka timid, intay ii imaado dhulkayga hooye ay mishaari subax walbaba aan ugu kallahaa oo aan jaqafka baaquliga ugu horsanayaa? Aaway mas-uuliyiinteennii? Aaway dadkaanu saarannay? Aaway dadkii noo ballan qaaday? Ma dhulkeena khayraad ku yar? Ilaahay baa idinku dhaarshee, miyaanu khayraad lahayn? Miyaanu webiye lahayn? Miyaanu macdan lahayn? Miyaanu beero lahayn? Miyaanu xoolo lahayn? Waxaan aaminsannahay dhulalka adduunka kuwa ugu qaalisan, ugu khayraad badan inaanu ka mid nahay. Dadkeenu waa yar yahay, dhulkeenu waa weyn yahay, bad iyo webi ayuu leeyahay, laba bad iyo webiyo. Aaway mas-uuliyiinteennii? Aaway dadkaanu doorannay? War sow idinka maaha dadkaanu doorannay? Soo idinka i arkaya maaha ee maqlaya? See islaan gaal ah oo aanan dal iyo maaragtaaye iyo diin iyo wax aan aynan wadaagin, wax aan wadaagnaa aanay jirin, say iigu naxariisanaysaa? Aaway kaan isku hilibka ahayn? Aaway kii aabbahay dhalay? Aaway kii adeerkay dhalay? Aaway kaanu isku dhulka ahayn? Aaway, aaway, aaway kaan saaranay kursiga? Aaway? See dhar tabalcaaro ah, dhar huudhey ah oo lasoo xidhay inta la ii soo dhaqa la iigu keeni kara oo aan u xiran karaa? Soo idinka nama aydan dhihin waanu inta aradan dhar baanu siinaynaa? Soo idinkiina yiri ma intii gudaha ku jirtay waa ka. War waxaan xilkan aad qaadeen waa laisweydiinayaa maanta. Haddaanu jirin maanta cid muraaqabaysa oo ilaalisa oo la xisaabtanta oo nala xisaabtanta haddaanay jirin, ina alcahda kaana mas'uula. Wallahi waa laisweydiinayaa maalinka qiyaama. Yaa ayuha annaas, inamaa bagyukum calaa anfusikum, inamaa bagyukum calaa anfusikum. Beenta aad noo sheegaysaan iyo gardarrada ballanta aad nooga baxaysaan calaa anfusikum. War ninka xoolaha Soomaaliya yaaloo dhan soo qaata ee la soo tagay soo leexsada, war shacabkuu ka soo leexsaday ma waxbuu u dhimay bay idinla tahay? May, wallaahi inaanu waxba u dhimin. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta dhiban la dhacow, waxaan leeyahay sabra, fasabru jamiil. Wax lidinka qaaday ma lahaba yaraatee, waad noolaanaysaan. Qof rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam, wallaahi naf inaanay dhimanaynin ilaa irsaaqdeedii aajasheedii ay dhammaysato. Wixii lagu qoray uurka hooyadaa maalinkii 4 bilood aad jirtay, cid kaa qaadi karaysa ma laha. Ku qanca kuna raali ahaada. Ninka waxaagii dhacay, ballantaadii ka soo bixi waayey, hantidaadii kaa dhacay, ilaa in badan baa laysdhacaye, waxba kaalama uunan tegin. Wuu kuu qaaday, wuuna kuu soo celinayaa. Isagaa culays isa saaray. Waa kuu naxayaa ayuha aalim, waa kuu naxayaa ayuha alghaadir, kaaga ballanta buriyow, beenta shacabkiis u sheegow, waa kuu naxayaa. Ilaahay u soo laabo. Shacabkan way noolaanayaan, ilaah bay leeyihiin aanan halmaansanayn. La socotaa adigii mas-uulka ahaa haddaad ilowday shacabkaagii, shacabkan waxay leeyihiin ilaah aan halmaansanayn. Ku raali ahaada sidaa iyada ah.
Aad soo qaadeen ee yar ama aad leexsateenna sun baad ka qaadaysaan, wallaahi sun baad ka qaadaysaan. Xabiibkaa ina dhahaya ku salliya xabiibkiine, wallaahi wuu dhaaranaya. Waxa dhaaranaya waa asaadiqu almasduuq alladii laa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Xabiibka hadalkiisu waxyiga ah ayaa dhaaranaya oo dhahaya wallaahi laa ya'khudu axadu minkum shay'an bigayri xaqihi ilaa laqiya Allaha yaxmiluhu yowma alqiyaamah. Diinteena caadilsanaa, caadilsanaa. Diinteena waa diintii masaakiinta weeyaan, diintii masaakiinta weeyaan diinteenna. Macaankeeda eeg, wallaahi midkiinna shay ayaa la yidhi, ha yaraado ha weynaado, uusan xaq u lahayn ma qaato, ma leexsado, macaawino la keenay ma leexsado. Shay uusan xaq u lahayn ma qaato midkiin, ilaa hadduu qaado Ilaahay maalinka qiyaama wuxuu la kulmayaa shaygii uu qaaday intuu doona ha la ekaaday isagoo xambaarsan oo sida. Warkaa shacabka dhiiggiisa cabbaayay ee ganacsatada ah, taajirka ah, businessmanka ah, 23 sano sharci la'aantan iyo is-ilaalin la'aantan ka faa'iidaystay ee aanan Ilaahay iska ilaalinin, ee waddanka geynayay daawada dhacday geynayey, cunnada dhacday geynayey, oo shacabka masaakiinta ah ay dagaaladii cudurrada ay diloodeen uurkooda gelinayay sunta ee cunayay dhiiggooda. Ma kula tahay in sidaa looga haraya? Maya, ee 23 sano iyo ka badan intii uu cunayey ee xaaraanta uu ku cunayay ee uu khiyaanayay isagoo sida ayuu la imanaya oo uu la kulmaya. Ilaahay ha ku bishaaraysta sidaa iyada ah. Dabcan waa imaqlaayaan, ku bishaaraysta sidaa iyada ah. Wallaahi shay baxaya inaanu jirin. War haddaad deyn bixisaan shacab yahow masaakiinta ah, Ilaahay garabkiina ha galo, ha idin xoojiye. Shacab yahow, haddii deyn aad bixisaan sow kama idin sugteen in muddo ah waxa laydinka dhacay, ama ha laydinka boobo, ama qalin ha laydinkaga qaata, ama si xeelada ha laydinkaga qaatee, sabra, way idiin soo noqonayaan. Bal deynta aad bixiseena laga yaabaa inaad heli weydaan oo laydinku inkiro, laakiin waxa laydinka qaatay ama mas'uul ama taajir ama ha idinka qaatee cadowe, way idiin imanayaan. Waa la hubaa si xaqiiqa ah maalinka qiyaama, mana dheeree maalinka qiyaame. Ogaada, wallahi inaanu dheereen maalinka qiyaamaha ah. Laba midkood ayaad ku helaysaan xoolihiin iyo ku bishaaraysta. Kaa guriga laga qaatow ee aabbihii la dilow, kaa kale ee hooyadan garoobka laga dhigay ninkeeda la dilaay, kaa kale dukaamada laga dhacow, kaa dhulalka laga dhacay qaylinayow, maalin walba ku noqnoqonaya maxkamadaha lacagna aanan haysaninow, ku walboo dhacan, kaa inta la soo cayriya qaxootiga joogo wax tabanayow, war wixiinii waa garantii, 100% waad helaysaan, waa laydiin qaaday, laydinkama qaadina, ku bishaaraysta. Laba shay ayaad ku helaysaan haddii xaaba adduunyo waxyaabo maadi oo la taaban kara laydinka qaaday, noocay doonaan ha ahaadeene, waxaad ogaataan iyagoo ka qurux badan, kana qaalisan, kana anfacaad badan ayay idiin soo noqonayaan maalin aad uga baahi badan tihiinee la socda. Laba shay ayay idinkugu soo noqonayaan xoolihiinna, imaa iyagoo xasanaad ah oo dadkii idin dhacay inta laga soo qaado salaadoodii, soonkoodii, zakadoodii, xajkoodii, in inta lasoo qaado laydin siiyo aad faa'idaan. Goormaad faa'iidaysaan? Waa maalin uu xabiibku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, maanta waa maalin qofka insaanka ah uu u baahnaanayo hal xasanaadoo uu ku badbaado. Hal xasanaadaa ku geynaysa jannada maalinka iyada ah. Waa laisdhacayaa maalinkaa. Waxa waaye wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan caadil ah ayaa Ilaah caadil ah uu dhigayaa maalinka. Cadaalad baa jirta, dulmi ma jira, garabeeshin ma jiro, qabiilaysi ma jiro, ina adeeraysi ma jiro, waa isnaqaani diasporaan isla ahayn, xaggaan iskala nimid Ingiriiska ma jirto. Maalinka wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, waa maalin qalbiyadu farxayaan maalinkaa. Waa maalinkii dulmana uu heeryada iska qaadayo oo uu qoslayo, farxayo, qof walba uu qancayo, laakiin daalimkii ay u tahay hoog iyo halaag. Imaa si xasanaada inuu kugu yimaado Haddii miskiinka xasanaad aanu lahayn, in dembigaagii inta la qaado isaga madaxa loo saaro, lagu fududeeyo. Labadaasoo kugu imaana, laakiin lacag kuu iman mayso, guri iyo badna ku iman mayaan. Imaa xasanaad inaa heshid, imaa dembigaagii in lagaa qaado. Labaduba waa labo wanaagsan oo loo baahan yahay maalinkaa. Marka waxaan u naxayaa dadkan culayska qaadahaya. Eeg, weliba see lagugu keenayaa? See buu ku imanayaa qofkan wax dhacay, qofkan wax bililiqaystay, qofkan dhiiggii iyo waxaan galay, qofkan xoolaha dadka dhacay, ama qalin ama maaragtay ha ku dhaca caqliye? Rasuulkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, war yaanu ila kulmin midkiin. Saxaabadu ku dhahaya, eeg, yaanu ila kulmin midkiin isagoo sida neef geelo qaylinaya, neef lo'oo qaylinaya, neef riyo oo ciyaya oo uu qaadi la'yahay. Xoolaha waxaasay ahayn waagii hore, laakiin maanta dowlad dhan, dowlad dhan, ummad dhan ninkii oo sida isagoo la kacaa kufaaya oo uu dhahaya akithnii yaa rasuula Allah, rasuul Allow ii gargaar, oo aan ku dhahayo soo kuuma aanan sheegin, waxba kuuma qaban kara maanta, miyaanan hore kuugu sheegin? War Ilaahay hala kulmina. Waddadu waa dheer tahay, waa caqabo badan tahay, waa mugdi, waa boholaa yaalle. War Ilaahay hala kulmina idinkoo culus, Ilaahay hala kulmina. War ninka dowlad dhan leexsaday muxuu faa'iiday? Guri weynaa ummad dhan ninkii leexsaday xoolaho mas-uuliyiintood wixii oo dhan. War maalin baa jiro waxaanoo dhan laiska goynayo. Wallaahi waxaabaad moodaaba dadka masaakiinta ee qaxootiyada jooga maanta qalbigooda inuu leeyahay, iyagoo la hadlaya xildhibaanada, la hadlaya wasiirada, la hadlaya madaxda, la hadlaya mas-uuliyiinta, in ay leeyihiin waa quusteene ogow, in ay maanta leeyihiin qof walba agoommadii, garoobadii, masaakiintii, dadkii dee dhulka yaalay ducafada ahaa in loo gargaaro la rabay. Waxaabaad moodaa maanta inay leeyihiin yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati addunya uma ilayna marjicukum fanunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxba nagama qaadaysaan maanta, maanta waxba nagama qaadaysaan, waa nool lahay annaga, gaalba hana quudiye. Dadkii walaalaheenna ah haddayna halmaameen ya oo iyaguna isracdaysanayaan, iyaguna ay boobtamayaan, kii lacagta lahaa ee ganacsada ahaa, kii awoodda lahaa ee mas-uulka ahaa, kii madaxda ahaa ee dee wax kari karay, wixii oo dhan oo aadna halmaanteen, aad nagu ilowdeen meeshaan dhilqaha iyo kaneecada badan, dadka lagu kufsanayo, cudurrada badan, ammaanka daran, mugdiga ah, dhaxantii roobka ay nagu dileen, idinkana aad qusuur qusuur ku jirtaan, daaro ku jirtaan, jannooyin ku jirtaan. Innamaa bagyukum calaa anfusikum, dulmiga ay gardarrada korkiina un weeyaan. Waxaanu leenahay Allah, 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 Ilaahay baanu leenahay, nama halmaansana Ilaahay, laakiin u tura nafsadihiina, waa idin jecel lahay wallah, wax naga qaylisiinaya wallaahi waa jacayl aan idiin qabno. Waxaan aragnaa in badanoo walaalaheennaa haawiye inay ku sii socdaan, jaxiimo inay ku sii socdaan, inay xaaraan cunaayaan, dadkii ay mas-uuliyiinta ka ahaayeen masaakiinta ay dhaleen ehelkoodii, quu anfusakum wa ahliikum naaran, in ay siinayaan sun, inay siinayaan barakadarro inay socoto. Wallahi waa idin naxeenaa, wallaahi waa idin naxeenaa. Ilaahay u soo laabta, Ilaahay u soo noqda. Waxaan waa wax lidiin qoray, laakiin ha ku qaadanina xaaraan, ha ku qaadanina, ku qaata si xalaala ku qaata. Inaad madax noqotaan waa wax idiin qorna, waxaan inaad cuntaan waa wax idiin qornaa. Soo ma ogid insaanka uurka hooyadii 4 bilood markii uu ku jiray wixii loo qoray ee irsaaq ahaa maahane, si walba hadduu u dagaalamo oo uu u dadaalo inaanu wax ka badan keeni karin? Soo ma ogidiin? Alqadaa waalqadar waa ruknigii lixaad ee iimaanka. Uurka hooyada 4 bilood malagga wixii u qor la yidhi lawxulmaxfuud kugu qornaa, ka badan haddaad 1000 sano noolaatid ma keeni kartid ka badan, soo ma ogid? Laakiin waxaad keeni kartaa wixii laguu qoray adduunkan inaad xaaraan ku qaadatid ama xalaal ku qaadatid, laguma qorin, adaa iska leh. Waxa caqligii cilmiga laguu siiye caafimaadka sidaa weeyaan.
Waa kuu Ilaahay rasuulkeenna dhahay sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil baa dhegta iigu sheegay, ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, fattaquu Allaha waajmilu alab. Nafna dhiman mayso ilaa irsaaqdeedii iyo ajasheedii ay dhammaysatee, oo cid kaa qaadanaysa ma lehe. Ha boobtamin, ha orotamine, war xaaraan ha ku qaadanine, xalaal ku qaata, Ilaahay ka baqoo, dalabka wanaajiya ayaa la leeyahay. War waxaan waa kuu qoran yihiin, waa ogsoonnahay inaad madaxweyne noqotid, ra'iisul wasaare noqotid, xildhibaan noqotid, maamule noqotid, mas'uul aad noqotid, maareeye agaasime aad noqotid, waa wax kuu qoran. Waxaanaad qaadanaysid waa wax kuu qoran, laakiin ha ku degdegin xaaraantay, xalaal ku qaado. Walaalayaal, waad garanaysaan ninkii cajiibka ahaa Cumar ibni Cabdilcasiis. Wuxuu la taliye u ahaa melik, boqorkii khaliifkii muslimiinta Sulaymaan ibni Cabdilmelik la taliye u ahaa. Maalin bay xajka isu raaceen. Cumar waa la taliye, Sulaymaan ibni Cabdilmelik ayaa boqor ah. Xajkii ayaa la joogaa, waa maalin Carafa. Markaasaa wuxuu eegay dadkii dee buurtii buuxaan oo dhar cad, wax ciraystay, wax garmadow ah, raggii, haweenkii, ciyaalku, wixii oo dhan meeshii oo aad u buuxdo. Xoogahoo marka isla weyne ayaa gashay boqorkii Sulaymaan. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayaa Cumar ibn Cabdilcasiis, ma aragtaa buu yidhi dadkan, fiiri dadkan faraha badan, eeg xaggaa, eeg xaggaa, eeg, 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 eeg. Cumar ahludiin buu ahaa, reer Amawiyiina ninka ugu cilmiga badan buu ahaa. Markaasuu sidaa intuu u eegay wuxuu yidhi, boqorow, wax ma kuu sheegaa? Haaulaa'i raciyatuka alyawm wagadan wahum gadan khusamaa'uka cinda Allah. War hadalkan ha maqla mas'uul walba, mas'uul walba oo xil haya, reerkiisa ha ka hayo, beeshiisa ha ka hayo, magaaladiisa ha ka hayo, gobolkiisa ha ka hayo, waddankiisa ha ka hayo. Haaulaa'i raciyatuka alyawm wahum gadan khusamaa'uka cinda Allah. Maanta waa raciyadaadii, hoostaaday joogaan, ha kuu badnaadaana ama ha kuu yaraadaana, malaayiin ha kuu ahaadaana ama balaayiin ha kuu ahaadaana, maanta waa raciyadaadii, ku faan. Laakiin waxaad ogaataa, wahum gadan, berrito iyaga khusamaa'uka cinda Allah, berri iyagaa kula doodaya. Malaayiinkanaad ku faanaysid mid walbaa imanaya, Ilaahay hortii ayuu imanayaa, wuxuu ku dhahayaa xaqaygii isii. Intaanoo malaayiina xaqoodii kaa soo raadsanaysa maalinka qiyaame, ogow. Wuu naxay ninkii. Eeg waxa la xusuusiyey. Madaxdeenu ma xusuusna taa iyada ah, ma xusuusna maalin qiyaame Ilaahay hortii, ma xusuusna malaayiintan dayacan, ku dayacan gudaha, bannaanka, dibadaha ku dayacan, mid walba inuu maalinka qiyaame imanayo, 4 sano hay ama 5 sano hay waddanka haddaad doontid. Mid walbaa imanaya, kii xanuunsanaa ee aad ogaan weyday, aad daaweyn weyday, kii gaajaysnaa ee masaakiinta maaragtaa ku dhintay gaajada, kii kale cudurrada u dhintay, kii kale ee la dhacay, kii la kufsaday, kii la dulmay, kii ilmaha la agoontimeeyey, hooyada hooyooyinka la garoobeeyey, waxaasoo dhan maalinka qiyaama Ilaahay hortii bay imanayaan adoo miskiin ah, daliil ah, xaqiir ah. Ilaahay hortii ayay faraqa ku qabsanayaan oo ay ku dhahayaan xaqii, xaqii, aw xaqan kugu lahaa, aw ballantaa iga qaaday, aaway adduunka waan ku soo silcay, wakhtigaygaan soo qaatay, si xun baan ku soo qaatay, xaqaygii baan rabaa maanta. Maalinkaas Ilaah caadil ah, miisaan caadil ah, xaalad caadil ah, maalinkaa iyada ah xaggee la gelayaa? War maalinkaa waad garanaysaano, in badan baa tegey oo aaday oo Ilaahay maanta la jooga. Kii la dulmay iyo kii wax dulmay maanta way tageen, adduunkana waa ku nool yihiin. War dhowaan baynu tegaynaaye, wallaahi waynu tegi, goordhow baynu tegi, Ilaah weynaynu u tegiye. War maanta haddaad joogto adduun oo nafsad ay kugu jirto, waa ku jecel lahaye, annagaa ku saaranay xukunkee, annagaa mas'uul kaa dhignaye, annagaa codad ku siinaye. War maanta ka garbax dadka masaakiinta, intaa wax u qaban kartid u qabo. War kaa wax dhacow, intaad dhacday waad celin kartaa maanta, celi oo u tag dadka, inta aad haysid sii, inta kalena waxaad tidhahdaa walaalow i cafi, walaalow i cafi, aakhira lii xusuusiya, walaalow i cafi dheh. Haddaadan waxba haysanin ood hore u dhammaysay, u tag walaalkaa, Wallahi qalbiyadeennu waa nadiif. Kiina dhacay ee naga dhudhuumanayay hadduu maanta noo yimaado, walaalow raalliga ahaw, waan ku dhacay, laakiin maanta wax ma hayste, iskay cafi, wallaahi waa cafinaynaa maahane. War miyaydan cafinaynin? Wallahi waa wada cafinaynaa idaylkiin, laakiin wanaaggii ha laga helay, iyaga ha noo soo noqdaana, ilaa idaylkeen waynu wada dhacannahay. War maxaa halkan idin dhigay? Maxaa idin dhigay halkan? Waxa idin dhigay aaway waddankiinnii, aaway dalkiinnii, aaway guryihiinnii? Maanta ma haysaan reero wada jooga. Waagii hore hooyada, aabbaha, awowga, ayayada, aboota abootaa la wada joogay oo reeraha loo wada noolaa, waad ogsoontihiin, farxad baa lagu wada noolaa. War maxaa kala geeyey dadkii? Intee aabbaa maanta xaaskiisa la jooga? Intee waalid baa ilmihiisii quratucaynkiisii u adeegi lahaa maanta la jooga waayeella ah? Waa kuwaana waa wada ciraysteen waayeelladii, ilmahooday u baahan yihiin. Aaway, maxaa ka cayriyey? Maxaa kala geeyey? Waa dulmi, sow maaha? War maanta adduunyo la joogaa. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. War wallaahi waxaan aragnaa, wallaahi waxaan aragnaa, aakhiraanu aragnaa dad badan inay halaagsamayaan oo ay jahannamo sii gelayaan. War diintu waa naseexo, diintan kitaabkan wanaagsan baa ina dhex yaalla. War masaakiinta waxaa loo qabto, war ballamihii ha laga soo baxo. War waxaan la labalaqayo oo la cayrinayo oo la qaadanayo oo la xisaabinayo oo la kaydinayo, war waxaan dadkii xaqa u lahaa ha la siiyo, way ka gaajaysan yihiin. Walaalayaal, mar allaala markuu hadalkii soo xusuusiyey Sulaymaan wuu ooyey. Wuxuu yidhi: "Billaahi astaciin." Wuu qalbi jabay. "Billaahi astaciin, intaasoo dhan hadday isugayso oo maalinka qiyaame ay ii imanayaan, xaqoodii iga soo raadsanayaan, Ilaahay baan kaalmaysanayaa. Ilaahay ha ii kaalmeeyo, Ilaahay ha igu duwo inaan mid walba adduunkan ku siiya xaqiisa, maalinkaa ma gudi kari xaqoodiiye." Aaway cuqaashii? War aaway cuqaashii sidaa garan lahaa? Waa wax wanaagsan inaad garataan, wallaahi waa wax wanaagsan inaad garataan. Adduunka farxad baa lagu noolaan lahaa. Ma ka fikirtay, addoonkii Allow, mas'uulow, ma ka fikirtay maalintaa dhimanaysid? Ilaa waa la dhimanaya. Aabbahaabaa dhintay, hooyadaabaa dhimatay, wiilkaagiibaa dhintay, xaaskaagiibaa dhintay, dadkii kaaga soo horreeyey xilalkan way wada dhinteen. War ma wax been ahaa? Rasuulkaa la dhahayaa: "Innaka mayitun wa innahum mayituun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt." War waa la tegayaa, xaaladeed ku tegaysaa? Ilaahay xaaladeed kula kulmaysaa? Xaaladee lagugu soo saarayaa? Ma ka fikirtay marna xaaladda aad Ilaahay kula kulmaysid? Xabiibkaa inoo sheegaya sala Allahu calayhi wasalam xaalad aynu Ilaahay kula kulmayno. Saxiixaynka waxaa ku sugan uu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: "Yunsabu likulli gaadirin liwaa cinda istihi yowma alqiyaama, fayuqaalu lahu: hadihi ghadratu fulan ibnu fulan ibnu fulan." Waxaa loo taagayaa khaadir walba, mid walboo ballan intuu shacabkiisa, dadkiisa, ehelkiisa ka qaaday, ka soo bixi waayey. Waxaa maalinka qiyaama marka la soo baxo loo taagayaa calan. Ayaa calanka xaggee looga taagayaa? Futada looga taagayaa. Bahdalyada fiiri. War futada maxaa ka soo bax? Waa sayn. Sida xoolihii baa sayn loo yeelayaa. Seenta halkaa ugu sarraysa khalaa'iqdii oo dhan, min ladun Aadam calayhi wacalaa nabiyina asalaam ilaa qofkii ugu dambeeyey ayaa taagan saaxadii qiyaame. Seen baa loo taagayaa. Kaa seen baa u taagan, kaa kale seen baa u taagan, kaa seen baa u taagan. Dadku waa yaaban yahay. War bini aadan seen leh, waa xaqiiqada adduunku uu ku joogay. Adduunkan qofna ma oga xaqiiqadiisa, laakiin xaqiiqada goorme la soo arkayaa? Fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Marka Ilaahay uu dhahayo maanta adduunyada markay qofka uga dhammaata, xijaabkii kashfigii laga qaadayaa. Markaasaa isaga nafsi ahaan wuxuu ogaanayaa xaqiiqada adduunka uu ku joogay. Hadduu wanaagsanaa jannaad, hadduu xumaana cadaab, walciyaadu billaah. Laakiin khalaa'iqda kale ninkan xaqiiqadiisa goormay ogaanayaan? Marka laysa soo saaro. Waa kuwaana iyagoo sayma leh, kuwii qaadiriinta ahaa, ballanta burin jiray, beenta sheegi jiray, futadaa dheer cirkaasay la eg tahay.
Markaasaa meesha kore waxaa ugu qoran haadihi khadratu fulaan ibnu fulaan ibnu fulaan. Waa ballanka bixii seentan dheer, waa ballanka bixii hebel oo ina hebel ahaa, oo ina hebel ahaa. Aabbaha iyo awowga magacooda lagu sheegayaa meesha. Allahuma asturnaa fowqa alardi wa taxta alardi wa yowma alcardi calayk. Xadiis kale wuxuu leeyahay Muslim uu werinayo, likulli ghaadirin liwaa'un yowma alqiyaamati yurfacu lahu biqadri qadrihi. Maalinkaas qiyaame khaadir walbaa, nin walboo ballan ka baxay, calan baa loo taagayaa, bimacnaa seenti baa loo taagayaa. Qofka wuxuu qofka kale uga seen dheeraanayaa, uga calan dheeraanayaa siduu adduunka uga ballan burin ogaa. So hadda waxaad garanaysaa markaad aragtid Cali oo seen dheer oo Cusmaan uu ka sii seen dheer yahay, waxaa leedahay walle balaayaa ku haysata, adduunka muxuu ballan buriyey. Kii kalaa ka sii seen dheer, kii kalaa ka sii seen dheer, qaar baa seentoodu dee cirka dhaafaysaa. Ilahi waan kugu dhaarshay 23 sana qofkii diidanaa inuu shacab noqdo oo uu rabay inuu madax noqdo, dhiig u daadinayey, dad u dilayey, dad u cayrinayey inuu noqdo sanad walba oo ilaa haddana taagan la kari laaya, ku ciroobay isagoo dhallinyaro garmadow intuu qori qaaday maanta ciraystay, diidan inuu ka tago halkaa ya oo haddana wixii uusan hagaajinaynin. Ilahi waan kugu dhaarshay aakhira seentiis intee leekaan. Ilaahu ceebteenna astur, ilaahu ceebteenna astur. Way daaleen, raaxo ma haystaan. War soo ma ogidiin? Way daaleen, raaxo ma haystaan. Wallaahi raaxo waxaa haysta ya qofka dikriga Ilaahay ku nool adduunkan. Sheekh irsaaq waa la helayaa adduunkan. Waxaa la yidhi ka qaado baahidaada, baahidaada keliya ka qaado adduunkan. Adduun inaan dhisno mana loo keenin. Dhisidii waxaa ka daran marka aan si xaaraana ku sii dhisno. War adduunka sifadiisa sowma taqaanaan? Cuqaal baa tihiine. Xalaashiisu waa xisaab, xalaashiisu waa xisaab, xaaraantiisuna waa cadaab. Kii dhisayey xalaasha ku dhisayey, xalaasha waaye, xaaraan kama hadlaayay. Kii xalaasha ku dhisayey ayaa waxaa lagu leeyahay marka nafsadda ay ka baxdo wuu shallaayaa. Kii xaaraanta iskaba dhaaf. Kii xalaasha ku dhisayey marka allaaliya markuu dhinto laba musiibaa ku dhacda. Wixii 60-ka sano uu tacbayey isagoonan ku raaxaysanin ayaa laga dhex bixinayaa. Shan bangi baa leedahay, afar markab baad leedahay, intaasoo diyaaradood baad leedahay, magaalada Nairobi adaa haaf leh, waddan walba intaasaad ku leedahay. Ilaahan kugu dhaashay, adigu guri weynida intaas aad uruurisay, wakhtigii aad uruurinaysay waa lagaa xisaabinaya, ma ogid? Waxaan xalaashay baahidaada ka badan waa lagaa xisaabinaya, soo ma ogid? Wixii saad u jamcinaysay, u uruurinaysay, u tirinaysay, u kaydinaysay, ma aqaan cidaad u kaydinayside, hal mar ayaa lagaa dhex bixinayaa adoonan hal maalina aanan nasanin. Marka lagaa dhex bixiyo dee xoolahaadii 60-ka sano oo hal mar lagu yidhaahdo war maracad un ka soo qaadee ka soo bax, xataa marada cad inaan xoolahaadii laga gadin baa laga yaaba oy dariska qaraabada gadeen iyo kuwii ku jeclaa iyo kuwii nacamlayn jiray. In lagaa dhex bixiyo, ha lagaa dhex bixiyo sidaa haddii lagaaga hari lahaa korkaaga intaas lagaa dhex biyo aadan ku intifaacin, xisaabteedana waa korkaaga. Ayaan daradaas eeg, Ilahay baa idinkugu dhaariyey. Waylun likulli humazatin lumaza alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah. Abadan abadan, maal dad ma waariyo. Adduunkan baahidaada ka qaado sheekh, wax yaroo ku anfaca ka qaado. Hana u qaadanina in aan dhahayo adduunya yaan la tacbin, yaan la camirin, yaan la dhisin. Sheekh, inaan dhisno oo aan camirnaha laynoo keenay, ya yaan laga tegin shaqada iyo howlaha la haya, laakiin yaan inta looga tegin. Tan waa laynoo dhisay. Uurka hooyadeen markaanu ku jirnay ayaa laynoo dhisay tan. Maadaama dad karaamaysan oo Ilaah jecel aynu nahay, Ilaahayna ma keenin adduunkan korkiisa ilaa wax walba markuu noo diyaariyey maahane. Hooyadii ku xanaanayn lahayd, dhabtii lagu saari lahaa, hawadii aad dhuuqi lahayd, oksijiintii, cimrigii aad adduun ku noolaan lahayd, xaaskaad guursan lahayd, inta ciyaali aad dhali lahayd, halkaad cag dhigi lahayd, halkaad seexan lahayd, halkaad degi lahayd, halkaad beeran lahayd, wixii oo dhan Ilaahay wuu kuu diyaariyey. Cashan wuu ku jecel yahay. Caqli ayaa sidaa, caqli qiimi badan oo lala xisaabtamaayo. Tan waa lagu diyaariyey. Markaasaa waxaa lagu yidhi Famshuu fii manaakibihaa, war socda daafaheeda, socod ayaa la yidhi, socod. Adduunyo laguma tartamo, dhiig looma daadiyo, ololo iyo kaambeyn looma gala adduunyo walaalayaal. Xaqiiqdeeda waa sidaa, ha la tartiibsado. Laakiin midda aanan kuu dhisnayn ee daa'iman Qur'aanku leeyahay falyatanaafas ilmutanaafisuun wasaaricuu fastabiquu, waatee waa aakhiro. Gurigaagii dhabta ahaa, addunyaa daaru mamarin waalaakhiratu daaru maqar. Addunyaa masracatun hee lilaakhira. Waa beertan, waa beer, waa la beertaa, xaggee lagu goostaa? Aakhiro. Beertan Aadam baa soo maray calayhi wacalaa nabiyina asalaam, ummadihii hore o dhan soo maray, annaga waa maraynaa, waa ka tegaynaa, dad kalaa maraya. Wartan yaanayna sirin, yaynan dhiig u daadinin, ballamaha aynu qaadna aynu oofinno, dhaaraha aynu marno aynu ka soo baxno. Afka waxa ka soo baxaa malag baa qoraaya. Adugu waad ilowday shalay waxaad ballan qaaday, laakiin Ilaahay ma ilaawin. Yowma yabcahuhum Allahu jamiican, waa maalinka qiyaame, fayunabi'uhum bima camiluu axsaahu Allahu wanasuuh. Laa ilaaha ila Allah. Maalinka laysa soo saarayo waa maalinkan ka sheekeynayna seemaha dheer la yeelanayay ay qaadiriintu yeelanayeene, maalinka oo mas-uuliyiinta qof walboo shacaba xaqooda uu doonanaya, xaqii xaqii uu dhahaya, maalinka Ilaahay uu soo saaro insaanka waxaa loo sheegayaa wixii ay samaynayeen. Way ilaaween iyaga, eeg, way ilaaween, laakiin Ilaahay wuu koobay. Adduunka marka waa saa. War aakhiro nooma dhisna, aakhiro guryo xagga noogama horeeya, xaggaa aynu dhisanno, xaggaa tartanka waa xagga, orodka waa xagga, musaabaqada iyo dhaqtanka waa halkaa. Aabbaha wiilka waa inuu aabbihii ka badiyaa, gabadhu hooyadeed ka badisaa, saaxiibku saaxiibka kale ka orod badiyaa, jaarka jaarka kale ka orod badiyaa, sida saxaabaduba u dhaqtami jireen. Aakhiro, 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 halkaasaa loo dhaqtamaa, adduunyo ma aha. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey walaalayaal. Waxaan ku soo khatimayaa, shaacir baa wuxuu dhahayaa dadku waa dulman yihiin, meel walbaynu ku dulmannahay, gudaha iyo dibadda waynu ku dulmannahay. Qof walbaa maanta qalbigiisa haddii la jeexo waxaa ku jira madlamo, dulmi ayaa ku jira. Qof walbaa waxbuu sheeganayaa, qof walbaa waxbuu sheeganayaa. 10kii ruux 9 ruux waa dulman yihiin. Xoolaa laga dulmay, waxbarashaa laga dulmay, jagaa laga dulmay, hantibaa laga dulmay, reer baa laga dulmay, beer iyo bed baa laga dulmay, xawaalad baa laga dulmay. Dadku waa wada dulman yihiin. Ilaah rasuulkana muxuu leeyay sala Allahu calayhi wasalam, aldulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War dulmiga maalinka qiyaamo mugdiyaal noqonaya. Allah fiiri, maalinka qiyaama, man kaana yu'minu billaahi he walyowmi alaakhir. In badan baanu lagu soo celceliyaa, war qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey oo maalinkaa qiyaame ka baqayo. Dulmiga la qaadayo ee qofka dulmiga la dulmayo, lagu gardaroonayo nafsadiisa iyo cirdigiisa iyo diintiisa iyo nafsadiisa iyo maalkiisa la dulmayo, waa dulumaat, waa mugdiyaalo. Lama dhihin dulmiga waa mugdi aakhiro, lama dhihin waa mugdiyaalo. Sakaraadkaa ugu horeeya, sakaraadkaa qofka lagu ceejinaya, lagu kululaynaya, neefta lagu celinaya, lagu shidaya, lagu cuslaynaya. Qabriga marka la geeyo, qabrigaasaa lagu ciriiriyaya, waa dulmi kale, su'aalaha dulmi looga dhigayaa. Inta uu ku jiro mugdi ku noolaanaya, xaaladdu soo baxa isagoo indhala'aanoo mugdi uu ku soo baxaya, xaaladda la xashrinaya Ilaahay loo sii wado dulmi ayaa uu ku soo baxayaa. Xisaabta Alle hortii mugdi weeyaan, siraadka uu maraya waa mugdi, miisaanku waa mugdi, xisaabtu waa mugdi, cadaabka u dambeeya waa mugdi. Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. War laab cabsata miyaysan ugu oolin? Intaas aayaadka iyo axaadiistii saxiixa ah qisooyinka culimmadu ay nagu akhrinayaane. Yaa shaacirka waa ka uu dhahayo, laa tadlimanna, laa tadlimanna ayuha alcaaqil, laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran, faالظulmu yarjicu cuqbaahu ila الnadami, tanaamu caynaak, tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabihun, Yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. War maanta awood haddaad leedahay oo aad mas'uul tahay, awood leedahay, qabiil ku taageerayo, awood leedaho, dowladu ku taageerayaan, maanta haddaad awood leedahay ha dulminin, ha dulminin. Awooddaada maanta wax ku tar, dadka wanaag ugu samee, dadka muslix ku noqo, awooddaada mufsid ha ku noqonin. Laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran. Maxaa wacay? Faالظulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Dulmiga ciribtiisu waa shallay weeyaan. Waxaad shallaynaysaa maalin shallay uusan waxba taraynin. Aaway kuwii kaarooyinka wadan jiray? Aaway kuwii dabaabaadka wadan jiray? Aaway kuwii diyaaradaha wadan jiray? Aaway Fircoon iyo Haamaan? Aaway Namruud? Aaway Qaaruun? Aaway faraacinadii? Aaway dhaalimiintii? Xaggay ka baxeen? Xaggay joogaan maanta? Dadkii malaayiinka laayay aaway? Aaway dadkii adduunka fasahaadiyey? Aaway dadkii naga xoogga waaweynaa ee rususha laayay? Aaway? Xaggay ka baxeen? Ma nool yihiin? Qaar la halaagay, qaar dhulka lala gooyey, qaar la rogay, qaar biyo lagu laayay, qaar lagu qayliyey. Aaway, aaway, aaway?